Club World Cup-ka labadii kulan ee xalay ilaa saaka la ciyaaray, xamaasadda lahaa, nimankii Inter Milan lahaa, nimankii dubtay, iyo sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, Man City nimankii dubtay, ma ilaawi kadhib inaan isla fiirinaan rabnaa. Inaba caadi maaha. Akoonka tu subscribe ku saarnay dhac kasi videogan like-tiis waa muhiim, halkaa iska dhig. Video ugu dambeeya kula tahay inaan ka like badano, maalmaha like-teenu hoos dhulkay gashay. Waxaan rabnaa ciwaankii kulay xalay Inter Milan iyo Fluminense, naadigii Braziliyaanka, magaca iga saxa, Fluminense ma yahay? Ciwaanka waxaa qaatay 40 jirka wiilkii xalay u suurtageliyey ee Inter Milan inuu waxa weeye sideedamaadka inay u gudubto u diiday, tiimkiisana sideedamaadka u hirgeliyey. Hadda waa ninkee? Waa Thiago Emiliano de Silva, nin weyn, nin kasii weyn. Xalay waa ooyey, waa bururay, waa aamini waayey dadaalkiisa uu mutaystay wiilkaa. Ma ilaawi kadhid ee Chelsea 4-tii sano uu joogay, haddii aadan ku raaxaysan kubadca kuma aadan soo raaxaysan. Sidoo kale ma ilaawi kadhid ee Yurub, saaxadda Yurub yaraan baa inta lagu soo galay. Waxa weeye waxaan la noqday daafaca loogu hadalhaynta badan yahay, uguna khatarsan, looguna cabsida badan yahay. Ma ilaawi kadhid tiimkan hadda uu joogo Fluminense inuu 2009-kii ka yimi xagga iyo AC Milan yimi Talyaaniga, horyaalka Talyaaniga Serie A uu kula guuleystay ilaa 2012-kii uu la wacdareeyey. Waxa weye Champions League oo kale hadduu kaa hor yimaado, aad is leedahay dee Thiago baa kaa horeeya. Daafac dhexe xasilooni leh, liidernimo leh, oo waxa weeye intii kubadda cagta, saaxadda kubadda cagtaan ka daawanayay, deganaan iyo wuxuu isku darsaday taakaliskiisa iyo daafacnimo wixii looga baahnaa halkaasuuba dhigtay 100%. Laakiin maxaa u dheer? Liidernimo, alcaptain walqaa'id. Chelsea oo kale captain walqaa'id kasoo noqday. Weliba ma ilaawi kara 12-kii PSG xagga inuu soo wareegay ilaa 2020-kii asagoo ruuxadiisu halkaa kabtan ka ahaa. Toddoba horyaal Ligue 1 uu kula guuleystay PSG. Mar dambe Neymar iyo waa halkaa ku midoobayaanin kabtanka noqonaya. 20-kii Chelsea waa kan usoo wareegay, 21-kii Champions League kula guuleystay, alcaptain walqaa'id Chelsea kubaddii noo raaxeeyey, noo maceeyey. Chelsea waxa weye Champions League dib 2012 ka bacdi dib ugu soo celiyey. Marka ma ilaawi kadhid 4-tii sano ilaa 2024-ta ka bacdi xaggaa iyo inuu usoo wareegay nimankan la yidhaahdo Fluminense ee Brazil ee hadda uu joogo. Hadda oo 2025-ka ah, waa ninka u suurtageliyey saddex kulan ee Fluminense ee ka hortimi, saddexdii kulan ugu dambeysay u suurageliyey shabaqiisa inuu nadiifsado, aan looga xadgudbin shabaqa, loo dhaafin. Borussia Dortmund oo kale clean sheetkiisu baxay xalay. Nimanka la yihahda Inter Milan oo kale clean sheetkiisu baxay. Waa da'dee? Waa 40 sano, waa 40 jir. Marka ciwaanka kulanka asagaa qaatay xalay. Inaba caadi maaha, waa u qalmay xalay inuu ooyo. Odagu waa bururay, waana ooyey. Marka waxaa la leeyahay sideedamaadkana hambalyo alcaptain walqaa'id Thiago da Silva da Santos da Brazil. Marka sidoo kale meesha kama sii maqna asaguna ninkii Inzaghi ahaa. Inter Milan nafsigii Inzaghi baa helay, sababtoo ah finaalihii bele ka weyn baa heshay, amar Allah ku dhacay, finaalihii bay u qabteen. Inter Milan waxay dhaheen: annaga horyaalka waana seejisay, Coppa Italia waana seejisay, AC Milan baa nagu kala baxday. Sidoo kale waxa weeye Champions League-na shan baaba kugu dhacdaba in adeerona dhaaf. Waa kaa ganay Al Hilaal yimi. Wuxuu ii sheegay Inzaghi kulankii Barcelona iyo nimankaa la yihahda Inter Milan inuu Inzaghi la ciyaaray. Daacadii Inzaghi baa ila ciyaaray, lugooyo lugooyo dhashay dindaabi haddaa maqasho waa Inzaghi. Alaabtaa uu ila ciyaaray, wiilasha yarka igu soo khafilay, Acerbi iyo ninka soo kiciyey, matooro duugoobay, boor miiran daxalaystay buu igu soo kiciyey. 92 daqiiqo ciyaarta dhammaan rabto saa Acerbi dhib. Araujo dalla-aan baan u eedeynaya Araujo dibindaabyadan iyo musuq maasuq iyo ninkan ba iyo hooga kubadda cagta falsafadu gaar u wataaba. Xalay nimankii saakay wuxuu ku adkeeyey Man City. Man City xalay wuxuu la ciyaaray tii uu Barcelona la ciyaaray. Wariyaha waa 2-2 laga soo dhigay kulanka 90 daqiiqo. Waa ay dhaliyeen haddana ninkii waxaa dhaliyey Koulibaly ahaa, waa ay soo barajeeyeen Man City. Haddana waa loo sii saaray 4-3, nuu kala kaxaya. Waa tabtii Barcelona 4-3-dii extra timeka lagu kala tegey. Ninkaa inuu dibindaabiya waa same same, waa same match, waa same natiijo, waa same kulan. Keliya tababaraha baa meesha jooga, tiimamka kala duwan. Marka ninkan Inzaghi la yidhaahdo, aniga cimaamadiisa waa tuuray, waa ka baqay. Man Cityna siira kaab buu diray. Man City galbada iska seexda. Nimankan waxa weeye Alhilaal cimaam kutuur waa dagaalameen, natiijadooda waa u dagaalameen, wareegga sideedamaadkana sidaas ugu gudbeen. Sidoo kale ciwaanka waxaa qaatay saakay Yaasiin Bono, cimaama kutuur. Wiilkaas lama hadal hayo, cid ujeedaa ma laha Yurub. Waa ninka aadan ilaawi karin 2022-ka World Cupkii tuu ka sameeyey Burtuqiiska 10-kii December baan u malaynayaa, samafinaalaha uu gudbinayo Morocco wareegga sideedamaadka ay isku helayaaniin Burtuqiiska.
Cristiano Ronaldo iyo uu ka oysiinayo Cristiano Ronaldo. Weliba ma ilaawi kadib saddex save waa liya ma xasuustaaba Ronaldo laba jeera, midba Joao Felix banaanka kaga soo laadayo iyo Joao Felix mar madax saa dib reflection replay dib baa ugu ceshan kartaa nin Joao Felix madax uu ka badbaadinayo. 1-0 kulan 1-0 ku dhammaaday. Yaa sababtee lahaa in tiimka kale eber ku dhamaystaanin, weliba World Cup ay tahay, weliba sideedamaad tahay, semifinal loo gudbayo? Boortaha iskale, ammaanta boortaha iskale. Marka Yaasiin Bono ciwaan kutuur weeye. Weliba Morocco waa kan u suurtagelinaya in ay noqoto tiimkii ugu horreeyay oo Afrikaan ah, taasaanba ku ilaawi karinba, in ay noqoto tiimkii ugu horreeyay oo Afrikaan ah oo semifinale World Cup u gudba. Marka taasaaba waxay ahayd guul kale oo Africa ay ku faani karto. Marka man of match kulanka xataa waa qaadanaya. Koobka boqorka Sacuudiga tii uu ka dhigay ma ilaawi kartid, finaalaha isugu imaanayaan Al Nasri, Cristiano Ronaldo uu ka oysiinayo mar kale. Marka labadaa jeerba Ronaldo waa ka oysiiyey. Muhiimadeydu maaha Ronaldo in laga oysiiyey, muhiimadeydu waa ninkan saameyntiisa iyo boortanimadiisa iyo boortayaal badan oo Yurub ka ciyaara, majority ugu badan 99% boortayaasha Yurub ka ciyaara ninkan waa ka fiican yahay. Waa boorta aynaba caadi ahayn, deganaan leh, savekiisa aynaba caadi ahayn, cankabuud ah ee tiimka la gogo'aya. Haddii aa wadatid ninkii Argentina ay wadatay 2020 ilaa hadda, Martinez iyo ninkaani waa same same, waa gacmo dahab haddaa maqashay. Man City wuxuu raadinayaa Pep Guardiola Ter Stegen, ninkaan ma arko indhaha ninkaan uu ku arki lahaa, Ilaha siiyo Pep Guardiola. Ninkaan nima ayna caadin wey. Sidoo kale ma ilaawi karta marka xalay kulanka ciwaanka wuxuu ku qaatay 10 save baa Man City laga qabtay. Marka Al-Hilaal ma oran kartid ayadaa waxa weeye guusha sababeed inay hesho. Muhiimadda guusha waxa siiyey ninkaan la yidhahdo Yaasiin Bono. Ciwaanka kulanka asagaa qaatay, man of match kulanka asagaa qaatay. In nimankan waxa weeye isla gogo-aanin xalay, isla bahalkaystaanin, asagaa sabab u ahaa. In ay Man City siira ka baxdana asagaa ugu talagalay xalay. Inaba caadi maaha Yaasiin Bono, waa mid kale asaguna ciwaanka kutuura. Weliba waxaa la leeyahay afartii kulan ugu dambeysay 23 save buu sameeyey. Waa boorto nooceeya marka waa yahay. Mideeda keyaana ka tegin, isla Man City oo kale haddaan gadaal kaga sii darno, ciwaanka waxaa qaadanaya la hadal hayaa yarkii Rayan Cherki. Man City ninkan waa ay soo dhacday 35 milyan Lyon nimankan ay kasoo siisteen waa kusoo dhaceen, sababtoo ah ninkan uma qalmo 35 milyan. Waa Messi oo culus, sababtoo ah kubadaha xuluulka gudaha siduu isugu daaya one two-ga, kubadaha midig iyo bidix. Waxaa arkaysaa alaabta la caawiyey dhowr taabashaa la sameeyaba oo saameyn badan. Asagaaba wuxuu ku leeyahay Pep Guardiola ma in ay fariistaan u qalmaa. Marka waa yahay dunida o dhan waxay leedahay ninkaasaa keyd ku hays, in lagaa badiyo xaq baa u leedahay baa la leeyahay, sababtoo ah waxa weeye alaabta kulanka 3-3 laga soo dhigay, Foden waa laga caawiyey, saa waa dhaqaaqa keliya Foden. Anigu waa ujeeday kabarad, waxaa arkaysaa qof dhaqaaqaya Foden, ninkan lugtiisa dhag waaba raaciyaba, offside xataa waa laga ilaaliyay. Foden luuqu saa uga gelinaya Yaasiin Bono, 3-3 kulanka. Mar kale waxaa arkaysaa alaabta Cumar Marmoush uu cunay, ma alaabtaasoo kale xabad la saarsadaa, tabtii oo kale laga caawinaya. Cumar Marmoush baa dhaqaaqaya, macnaha qof kale hadduu ahaan lahaa, Foden oo kale hadduu ahaan lahaa, in bidix buu u wareejin lahaa kubadda, kadib buu saa uu siin lahaa Cumar Marmoush. Cumar Marmoush waa la carqaladeyn lahaa ama boortaha kubadda qabsan lahaa ama offside buu ku jiri lahaa. Laakiin ninkaan maybe midigtii ay u oleyd kubadda u diyaarsanayd, Cumar Marmoush maa dhaqaaqay, midigtii buu ku siiyey. Dib u soo daawo alaabta hadiyadda. Cumar Marmoush xabad buu kusii qaatay, waa laga carqaladay. Maxaa xabad ugu qaadanaysaa? Waa lagu sii gift soo maha, isla tuuro raaci. Marka Rayan Cherki waa mid kaloo cimaamad kutuura. Weliba ma ilaawi kadhid semifinaalihii National League Spain, alaabtii markuu saa usoo galay saameynta kubad waxa weye for beach ah, lugta bidix sideeda uu ka gelinayo, inaba caadi maaha ninkan. Daafacyada saa usoo taagtaagan, bokiska iridkiisa alaabta ubuucda yarta ah ka gelinaya, ciwaanka saas ku qaadanaya. Man City ninkan wuu sii macaanaanaysaa, 35 milyan baa ku heshay ninkan oo kale. Line-upkiisa sii, weliba 60 daqiiqo, 70 daqiiqo ninkan sii, sababtoo mutcaba ka helaysaaba ninkan. Tiimka waaba dhibar jebinaya ninkan. Saacadda 5-0 iyo 5-2 iyo ba saacaddu ahaan lahayd kubadda hadduu ninkaan soo gelin lahaa kubaddu, laakiin asagaa isku ciyaara, ninkaana gadaal ka soo gelinaysaa, tamartiisa waa ciyaaray. Marka salaamullah,